Kalama sugine maalmihii qadhaadha ninka milicda ku maray codha kalama sugine. Mar labaad ku soo celi oo midigta siiyo, kuma jeero geesiga Muse waa mujaahide.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar oo aannu ku eegi doono
Mar labaad ku soo celi oo midigta siiyo, kuma jeero geesiga Muse waa mujaahide.
munaasabad ballaaran oo ka dhacday dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Munaasibadan ayaa waxaa lagu taageerayay xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye, waxaana soo qabanqaabiyey laanta Norway ee xisbiga Kulmiye, waxaana ka soo qayb galay badiba labeenta iyo haldoorka jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha xisbiga Kulmiye ee laanta Norway, Mudane Ibraahim Awdaawud, safiirka Somaliland ee Norway Maxamed Maxamuud Aadan Lina, guddoomiyaha garabka haweenka Fadxiye Siciid Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa saaxiibadeena xisbiga Kulmiye ee inooga yimid gobollada fogfog inooga yimid, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee laanta Norway, Maxamed Cabdi Ismaaciil, waddankiibuu ku maqan yahay, uu maqan yahay safar shaqo iyo noqon doonaa marka ay doorashadu ay dhacdo ayuu noo soo noqon doonaa. Halo, ayuu insha Allah markay doorashadu dhacdo ayuu soo noqon doonaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fula xantii ma mooga. Waanu ogsoonahay haddaan nahay hoggaanka xisbiga Kulmiye ee waddanka Norway, in badan baanu joognay. Waxaanu rajaynaynaa marka uu guddoomiyuhu soo noqdo ee doorashadu maganaysaa ay dhacdo inaanu shirweynihii xisbiga aanu abaabulno oo la iskaga yimaado dhammaan Soomaali, dhammaan waddanka oo dhan goboladiisa laga yimaado. Oo waxaan intaa ka horeysana waxaynu geli doonaa haddii Ilaahay idhaa diyaargarowgii iyo qabanqaabada shirka weyn aynu qabsan doono, aynu ku dooran karno, ku dhisi doono. Haddii aan intaa kaga gudbo mahadnaqii iyo salaantii, waxaan kolley waxaan in yar ka odhanayaa asaaska xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa la aasaasay 2002-dii. Waxaa aasaasay oo salka u dhigay rugcadaas siyaasadeed, waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa taariikhda SNM, madaxweynihii afraad ee Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo. Xusbiga Kulmiye waxaa iskaga dambeeyey saddex mujaahid oo taariikhda Somaliland ku suntan min bilow ilaa dhammaad. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee imika, Maxamed Kaahin Axmed, waxaa taariikhdii ee Somaliland iyo tii SNM oo nool oo socota oo qofa weeyaan. Ilaahay isagana cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Waxa uu ka nool yahay afartii sargaal ee SNM bilaabay ee ugu horreeyey uu ka nool yahay. Markaa xisbiga Kulmiye waa xisbiga hantaa astaanta Somaliland min bilow ilaa dhammaad ku suntan. Waa taariikhdii halganka, waa dib u xoreyntii, waa dib u dejintii, waa aqoonsigii iyo dimuqraadiyaddii. Markaa xisbiga Kulmiye loo biqi maayo, waa xisbi gaamuray oo geed weyn oo noqday hadhaca oo xididadiisu ay fogaadeen oo dabaylaha iyo wax kasta oo kiciya ayna waxba yeelayn. Waxaan kolley dadku waa badan yahay. Soomaalida waxay tidhahdaa war gaaban hadalkeeda gaaban, waqtiguna waa inagu soo gaaban yahay. Waxaan leeyahay Somaliland guul, xisbiga Kulmiye guul.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha xafladda tan bilicda san ee xisbiga Kulmiye Norway, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa kasoo qaybgelidda aad kasoo qayb gasheen xafladda tan. Wax yar haddaan ka idhaahdo, maadaama aan safiirkii Somaliland ee Norway aan ahay, dhowaana ka imid waddankii, inaan in yaroo warbixina idin siiyo. Warbixintaydu waxay u badnaanaysaa wixii aan waddanka ku soo arkay. Waxaan ka soo qayb galay socdaalkii madaxweynaha ee bariya galbeed ba ahaa. Socdaalkii madaxweynaha Ee bariya galbeed ahaa, meelo badan baan soo maray, dadweyne fara badan baan la kulannay. Sida xisbiga Kulmiye loogu heelan yahay ayaanu bariya galbeedba ku soo aragnay. Meel waliba meesha kale way ka dad badnayd, way ka qurux badnayd, way ka soo dhoweyn wanaagsanayd. Socdaalkaasi wuxuu ahaa, sida uu magaciisu ka muuqdo, socdaal guulah. Waxaa intaas ii raaca laba qodob oo kale ayaan ka hadli doonaa. Waxa weeyaan midi nabadda iyo waxaan la yidhaahdo MOU da amba is-afgaradkii horudhac ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya wadagale. Haddaan horreysiiyo is-afgaradka, is-afgaradkii wuu soo gabagaboobay, meel wanaagsan buu marayaa. Waxaynu filaynaa maalmo aan fogeyn in aynu gaadhno gunteedii oo aynu heshiis taama oo dhan aynu saxeexno, aynu inakuna aqoonsi ku helno, Itoobiyana wixii aynu kula ballannay ay ku hesho. Guul bay noqon doontaa. Guushaasi lama wada laha, waa guul xisbiga Kulmiye leeyahay, waa guul madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisu ay leeyihiin. Waxa aynu ognahay wax badan bay adduunyada ka beddeshay MOU-daas. Waa markii ugu horreysay, waa agab diblomaasiyadeed, agab diblomaasiyadeed. Waxaan uga jeedaa waxa weeye diblomaasiyadda Somaliland markii ugu horreysay ee adduunku ku qancaan in Somaliland iyo Soomaaliya ay laba waddan kale yihiin. Waynu ognahay sida kor ay ugu kacay soo dhoweynta waddankeennu iyo dadka danaynaya. Waxaa jirta in aynu Muqdisho hadal ka maqallo had iyo goraale dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu rabta inay heshiiska Etoobiya u saaxdo, iyadoo diidan inaynu inaku saaxno. Laakiin waxaan fariintan caawa u dirayaa waxa weeye, waa Cali Geeri Baay. Nin baa geel ku dhex dhashay, aabbihii ilaalin jiray. Markaasuu markuu aabbihii dhintay isagoo 20 jir ah ayuu wuxuu u qaatay geela inay iyagu leeyihiin. Markii lagu yidhi waar meesha iskaga tag, aabbaha ciidan buu ahaay, waa u qaadan waay. Cali Geeri Baay baa loo bixiyey. Waxa weeye Xasan, Berbera Somaliland baa leh, annagaa leh, Berbera Somaliland baa leh. Waxa ta kale ay ognahay markii taariikhda dib loo raaco, Soomaaliya danta laga leeyahay horta ugu horreysaa waxa weeyaan Berbera. Marka la yaabi mayno, waayo waxay og yihiin in aynu inaku ka miisaan badanayno iyaga marka aynu hello aqoonsi, taas oo badda cas oo ah marinka ay maraan baamushtariga adduunku ee Baabalmandab waxay baynu u jiraa waxaan dhowr iyo toban kilomitir ahay. Waxaa markaa miisaankeenii iminka xoog buu kacay. MOU-du wadamo badan baa waxay diyaar u yihiin maalinta Etoobiya ku dhawaaqdo inay iyaguna ku dhawaaqaan. Guul Somaliland, guul. Haddaan taa soo dhaafo, midda dardaaranka aan halkan kaga tegayaa waxa weeye nabaddan iyadana ka hadlaya. Nabadda waxa weeyaan wax qof waliba u baahan yahay, hase ahaatee waxa isweydiin la qof waliba inuu ka qayb qaato miyayna ahayn? Jawaabtu waa haa. Markaad qof bini aadam oo agtaada fadhiya aad ula hadasho hadal wanaagsan, waa qayb nabadda ka mid a. Markaad durkiso eed gobol dhan nabad maaragtay kula hadasho, soo dhaweyso ee soo, waa iyaduna qayb nabadda ka mid a. Is-ixtiraamku wuxuu ka mid yahay nabadda. Marka waxaan idinka codsanayaa dadkiina halkan jooga caawa, qof waliba waxaa ku xidhan dad. Waxaan idinka codsanayaa inaad la hadashaan waddankii oo inay nabadda ilaashadaan aad fartaan, doorashadana inay caqli isticmaalaan, nin walba taariikhdiisii wax lagu siiyo. Somaliland meel kala goysay maanta marasaa, cadow badan baynu leenahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu soo jeedno oo hoggaanka cusub ee dambaynu dooranaynaa mid waddanka ilaalin karaa uu yahay, mid guulayna gaadhsiin karaa uu yahay. Kaasina waxa weeyaan musharaxa madaxweynaha Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado Muuse. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddidii kasoo shaqeysay xafladan maanta ee suuro gelisay inaan xaggan isugu imaano. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, gaar ahaan haweenkii Kulmiye ee reer Oslo. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Mahaddaa kadib waxaan salaamayaa xusbiga Kulmiye ee laantiisa Norway, madaxda ilamaa madaxda say u dhan yihiin oo dhan aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xusbiga Kulmiye meel kastuu joogo, dal iyo dibadba. Waxaan u rajeynayaa guul doorashada iminka soo socota insha Allah. Hadalka intii badnayd waa la yidhi, kuma noqonayo. Maanta waxaan u joognaa inaan muujino in taageeradeena xusbiga Kulmiye haddii aan nahay qurba joogta reer Norway, aan leenahay mar dambe inaan kusoo noqono xukunka insha Allah oo Muuse Biixina uu hogaamiyo. In badan odhan maayo, hadalkayga waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay un maanta doorashadan aad bay u adag tahay, siduu inanka walaalkay ka dhawaajiyey. Waa doorasho aada u xasaasi badan. Taana waxaa keenay in aan dal aan noqonay isku filan, hore u socda, ka muuqda Geeska Afrika oo nin walba uu danaynayo. Taasaa keentay inaan cadow badan aan yeelano oo la rabo inaan dib muxuu ahaa dib naloo celiyo. Taana ma dhacaysaan leeyahay. Marka hoggaankaan haysano maanta ee Muuse Biixi Cabdina, taariikhdiisana dee cid walba ka dheregsanta, waa la garanayaa. Nin garanaya dalka, hawl badan usoo qabtay, soo asaasay, muxuu ahaa karti leh, anoo looga baqayn. Marka guul baan u rajeynayaa xusbiga Kulmiye haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu waxaan la hadlay marka ugu horeysa dadka ay quseyso maanta doorashada ee dalkii jooga. Waxaan leeyahay maanta waa xasaasi, waa masayrkiini weeyaan. Somaliland haddaan rabno inaan guul, horumar, sida adduunyada kale, dalalka kale inaan ka qayb galno, waa xusbiga Kulmiyaan leeyahay. Xusbiga Kulmiye u codeeya insha Allah. Sida cadowga uga sidaan cadowga uga raysano, uga badino, waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye waxaa ku jirta masayrkeenii, masayrkii caruurteena kuwa soo socda ayaa ku jira. Xusbiga Kulmiye codeeyaan leeyahay. Waxaan kaloo la hadlayaa in yar mucaaradka oo mar walba is yidhaahda isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan doonaynaa. Marka isbeddelka ay doonayaan anigu ma fahansani. Ma waxay rabaan geedka marka aad xididka loo jaro aad rabtid geed kale aad ku beertid.
Waxaa kaloo hadal ka jeediyey guddoomiyaha odayaasha Norway, Mudane Maxamed Nuur Axmed Tahar, iyo haldoor kale oo xisbiga taageerayaashiisa ah sida Xasan Cabdi Muriid, Axmed Maxamed Madar, Axmed Awad iyo Cismaan Maxamed Aadan. Munaasibadda waxaa kaloo xusid mudnayd oo goobjoog ka ahaa xogayaha safaaradda Somaliland ee dalkaasi Norway, Cabdiraxiin Sheekh Daawud.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaantiin, gaar ahaan hablaha qaaliga ah ee soo camiray xafladdan laanta Kulmiye ee Norway. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddida Kulmiye ee uu guddoomiyuhu maqan hogaaminayo, Xogaye Ibrahim, safiirkeena sharafta leh, saaxiibkay Axmed Maxamed Maxamuud Liil Aadan Liilan, oo aan ilaa waktigii SNM-ta aan soo wada shaqeynay, iyo guddoomiyahaygii ugu dambeeyey Axmed Maxamed Madar iyo isu ahayn oo raggii soo halgamay ka mida, xogeyaha safaaradda firfircoon meye Cabdi meye walka casamee Cabdiraxiim waa nin aada u firfircoon, xogeyaha safaaradda. Aad iyo aad baan ku salaamay Cabdiraxiim hada.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, odayaasha ka soo qayb galaya, dhalinyarada. Xafladdan Kulmiye waa xaflad bilan runtii oo si wanaagsan loo soo agaasimo. Anigu waxaan idin imi Arbacad, waxaan idin imi Salaasadii. Waxa ay soo celisay, sidaa uu sheegay afhayeenku, geeri. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo xaaskayga carruurta oo ahayd oo geeriyootay. Arbacadii halkaynu ku aasnay oo runtii laygala qayb galay aaso si fiican. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Waxaana noqonayaa Arbacada, haddii Ilaahay, haddii naftu baaqi noqoto, eenu dalka ku noqonayaa. Sidaa la sheegay, dalku wuxuu soo maray taariikh dheer iyo halgan dheer buu soo maray oo dhowr iyo 40 sano ayuu soo maray, oo ilaa 81-kii ilaa maanta. Halgankii muu dhammaanay, wuu socdaa. Qofka isla halgankii wuu dhammaadayoo maanta ugu darayay, maanta ugu darayay. Doorashadani way ka duwan tahay doorashooyinkii hore, way ka duwan tahay. La jaad ma aha, la wakti ma aha, la wakti.
Halo, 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 halo.
Doorashadani la wakti ma aha, doorashadani la wakti ma aha. Waxaan leeyahay la jaad maaha doorashooyinka hore. Waktiga ay ku soo beegantay waktiyadii hore way ka duwan tahay. Somaliland dagaal baa lagu soo qaaday, cir iyo dhula baa lagu soo qaaday. Soomaali oo dhan baa kusoo duushay meel joogtaba, dowlado waaweyn baa kusoo duulay. Lugta in la jiido, in la ciifiyo oo Somaliland aanay hore socon, haddii aanay jirin oo aanay hoggaanka ahayn madaxweynaha maanta taagan iyo tiimkiisu maanta, haddii aanay hayn oo dagaal u jiri dhigin, mid siyaasadeed iyo mid xabadeedba, maanta halkan kumayna xafladeyneyn, Hargeysana laguma xafladeeyeen. Waa proof markaas waa loo jilib dhigay. Meel wanaagsan bay maraysaa maanta. Doorashadu waxay ku suuro gashay inay dhacdo dagaalkii siyaasadda iyo kii xabaddu labadaba lagu guulaystay, labadaba lagu guulaystay. Dagaalkii siyaasadda ee ah in aan Somaliland la ictiraafin, sidii safiirku sheegay, halgan dheer buu soo maray. Intaa adduunka o dhan baa dagaal lala galay inaan la ictiraafin. Iminka almost waa inta 8 bilood inta ay dagaalkaasi socday. Maanta sidaas safiirku sheegay, wiiga soo socda ama labada wiiga soo socda waa proof ictiraafkii inuu yahay. Dagaal dheer iyo halgan dheer dabadeed arrinkaa waa lagu guulaystay. Waxaana ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisa dowladdu hogaaminaya. Xusbiga Kulmiye inuu mar labaad soo noqdo dagaal adag baa lagula jiraa. Xusbiga Kulmiye inuu soo noqdo doorashadan dagaal adag baa lagula jiraa. Waxaa loo baahan yahay in dagaalkaa laga qayb qaato oo qurba joogta ka qayb qaadataan, af iyo adin iyo maal intaba inaad ka qayb qaadataan reer Kulmiyow ayaa loo baahan yahay. Qof cid waliba, qof waliba cid buu ku xidhay, faamiligiisi wuxuu joogaa, qof waliba wuxuu joogaa dalkii. Wax kale hadduu kari kari waayo, inuu ku booriyo inay codka bixiyaan oo isu taagaan oo siiyaan codka Kulmiye. Waxaa loo baahan yahay in ay tagaan muraaqibiintii ilaalin lahaa, sida uu sheegay safiirkii hore ee Liilan, waxaan leeyahay Sulub, in tigidhada la goosto oo dalkii la tago oo hawsha doorashada laga qayb qaato inta la kari karo, rag iyo dumarba. Waa baahi taalla weeye loo baahan yahay, baahi taalla loo baahan yahay weeye, oo aynu kaabno dadka gudaha, aynu kaabno oo dhiig cusub iyo dhiirigelinba aynu siino ayaa loo baahan yahay. Taasina waa mid runtii in inta ugu badan tegi kartaa in ay abaabul aynu galo. Taan halkaas ku dhaafayaa.
Waxaan leeyahay Kulmiye loo baqan maayo. Dagaal kastaa soo maray, dagaal kastaa soo maro adag, rag adag oo halgan ka adag ka maanta jira soo maray ayaa u dhabar adag, dhabarka u dhigay, ku guulaystay. Insha Allah ixtiraafkuna uu iman doono, taana ku guulaystay. Kulmiyana loo baqan maayo, loo baqan maayo. Wuu halgamayaa, doorashada wuu gelayaa, wuu helayaa, wuu guulaysanayaa.
Waxa aan runtii hambalyo iyo mahadnaq u soo jeedinayaa guddida xisbiga ee dalka Norway, siiba magaalada Oslo, ee xafladan iyadaa caawa inoo soo qabanqaabiyey. Ujeeddaduna ay tahay inaan u muujinno haddaynu nahay qurbajooggii xisbiga Kulmiye inaynu taageersannahay xisbigeenna, intii tegi kartaana ay tegi doonto oo laga rabo inay tagaan, intii aan tegay karaynina wixii kale ee haddii aana kuu roon yahay hawsha iyada ay kaga qayb gelayaan ay diyaariyaan. Waxaa intaa inoo dheer oo aynu ku daraynaa waxay tahay halganka ay Jamhuuriyadda Somaliland maanta soo martay ee halkan ay gaadhay, halka maanta ay joogto ay ku soo gaadhay, waa taariikh dheer oo qiyaastii 40 sano maanta laga joogo. Maray SNM ahayd iyo maray dal la yidhaah Somaliland oo halganka ay u soo galeen ay dhaliyeen, maantana ay taagan tahay gabagabadii in dalkaa isaga ah ee hawshaa loo soo galay ictiraafkeedii soo muuqdo.
Leh ee mudan iyo ciddii kulligiinba waan idin wada salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan haddaan islaaho ka sheekee Kulmiye wuxuu Norway soo maray, dee muddo dheer bay qaadanaysaa. Ilaahay waan ku guulaysanay, waxaynuna ka mid ahay, mar walba ka mid ahayn wadamada ama laamaha la tilmaamo ee ka mid ahay ee baynu ka mid ahayn, haddana aynu ka mid nahay, alxamdulilah. Waxaan garanayaa, waxaan xusuusanahay halkan inagii lacagta bixin jirnay sanadkii doorashadii hore, bil walba lacag baynu diri jiray, $3,000 baynu halkan ka diri jiro joogto ah, waxyaalaha dheeraadka mooyaane. Madaxweynaha maanta, madaxweynaha markaas aynu sharaxaynay, yaanu ku kulanno arrintaa ka wada hadalnay. Wuxuu yihi meesha keliya aan wax ka helnaa ee lacag intaa le ka helnaa waa Norway. Intaa waxaa dheer, labadii doorasho ee laba madaxtooyada aynu ku helnay, labadii doorasho labada madaxweyne aynu kusoo saarnay, anigu labadaba gudahaan joogay. Waxaa suuro geliyo Ilaahay sabab uga dhigay qurba joog, mid walba ilaa 500 oo qof, 500 oo rag iyo dumar ba isugu jira yaa tegay oo ka qayb qaatay. 500-taa waxay ahaayeen ilaaliyayaal, lacagta iyaga iskharash garaynayay, waa saasaasi u habaysnayd. Maanta inagu kolay reer Norway haddaynu nahay, xil baa ina saaran. Waan u mahadnaqayaa guddidana iyo safiirkana. Aynu inagu dadaalo oo aynu xilka ina saaran gudano, oo ciddii meesha tegi kartaana ha tagto.
Golaha aad baan u salaamayaa, hablaha lafdhabarka Kulmiye aad iyo aad baan u salaamayaa, iyagaa hirgeliyey in halkan maanta la isugu yimaado, xoogga u shaqeeyeen, lafdhabarka weeyaan Kulmiye runtii. Ragga kadaalika iyagana aad baan u salaamayaa. Safiirkaan ugu horreys aan ugu dambaysiiye, safiirkan aad baan u salaamayaa. Marxalad waxaynu galnay doorasho ah. Kolleyba maanta bishu waa 12, bishu waa 12 bishii 10aad, November 13-keedana waxaa loo dareerayaa doorashadii. Waxa weeye waa marxalad aada u adag weeyaan. Inuu Kulmiyo haddana ku guulaysto ayaanu rajaynaynaa. Dadaal baa laynooga baahan yahay. Waa runtii Axmed Cawad 2017kii iyo intii ka horreysayba wufuud badan iyo dad badan oo Kulmiye ah, ilaa 500 oo nin baa ka degay Hargeysa, waa ka mid baan ah.
Intaba waxay u taagnaayeen inay ilaaliyaan doorashada oo ay ka shaqeeyaan, waayo waxyaabo badan ayaa meesha ka jira oo muxuu ahaaye oo laaluusha iyo isdabamarin. Marka in sanduuqyada la dul istaago, la dul fadhiisto, muraaqibiin la noqdo ayaa loo baahan yahay. Inta badan dadka dibadaha ka taga waxa weeye markay meesha tagaan dadku gudaha jira inta badan ma yaqaanaan, markaa aad iyo aad bay ayay ugu hawlan yihiin sidii aanan loo laalushin. Marka waxaan ku boorinayaa oo aan jeclahay in intii tegayso ay si soo diiwaan gelisa si meesha looga howlgalo. Waanu ognahay adduunyada meel kasta maanta waa laga hadal hayaa Somaliland, sababtuna waxa weeyaan dee dad dhab ka tahay Soomaalinimada ayaa meesha gacanta ku haya oo halgankana ka qayb qaatay. Waana xisbiga Kulmiye. Haddaan ka soo bilaabo Axmed Siilaanyo, Maxamed Kaahin oo iminka guddoomiyaha iyo madaxweynaha waktigan iminka jooga, intaasiba waa intii u hurtay naftooda weeyaan sababtay in ay Somaliland lugaheeda isku taagto, waana iyaga weeyaan.
Oo midigta siiyo kuma jiro geesiga Muse waa mujaahide. Manan baan ku daawaday calankeena muuqale, isagoo ma jeerto ka murkudiyey meeshay qaramadu midoobe.
Daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ahaa ee munaasabadda ballaadhan ee xisbiga Kulmiye uu ku qabsaday dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo.